Magaalada Beledweyne ayaa ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn maanta looga ciiday. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Ibraahim Axmed, ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda dabaaldegyo loo sameynayo munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, kadib markii ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo shalay ku ekeeda, taasoo dadka muslimiinta ee caalamka ay soo guteen waajibaadka soonka oo ah mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Dadweyne fara badan ayaa saaka u dareeray masaajida si ay u soo dukadaan salaada Ciidulfidriga, iyagoo intooda badan ku labisnaa dhar aada u qurux badan oo ay ugu talagaleen munaasabadda ciidda inay kusoo dhoweeyaan. Qaar ka mid ah shacabka oo wejigooda laga dheehan karay farxad aada u weyn ayaa warbixin kooban naga siiyey ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin.
Maanta waxaa joognaa garoonka Xaawataake magaalada Beledweyne, kaasoo lagu oogay salaaddii ciidda Ciidulfidri sanadka 1444 Hijiriya. Waxay noo tahay maanta maalin farxadeed sida dhammaan islaamka ay ugu tahay. Waxaan halkan aan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan waxa weeyaan Soomaalida inta luqadiida taqaana, si gaara reer Hiiraan waa u hambalyaynaya. Waxaa leenahay ciidul mubaarak calayna wacalaykum. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo ayadana mataqaana nagala soo qayb gashay munaasabadan mataqaanaa ah oo aad in ciiddan Ramadaankan uu noqday Ramadaan dhammaan dunida islaamka la isla wada soomay, haddana ciiddii ay iswaafaqday. Waa nicma Ilaahay. Waxaa leenahay Allaha noo sii daa'imiye insha Allahu tacaala. Muslimiintana sidii mataqaanaa isku waafaqeen qalbigoodana Allah isku waafajiye insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay ciiddan waa ciiddii farxadda, waa ciiddii iscafinta, waa ciiddii isxariirinta dhammaan insha Allah qalbiga in la isku furo.
Marka labaad, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan sii salaamaya ummadda reer Beledweyne inay ku ciidaan farxad, bashbash, barwaaqo, Ilaahaygiina soo waafajiyey inaan dhammaystirno Ramadaankii. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa hooyaday, walaalahay, ilmahayga, xaaskayga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga ee Ilaahay uu nagu wada ciidsiiyey annagoo ijmaaca oo dhammaan ummadda dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan bulshaweynta reer Beledweyne waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambali.
Waxaan salaamayaa guud ahaan caalamka islaamka meel waliba joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa Ciidulfitriga. Sidoo kale waxaan si gaar u salaamayaa muslimiinta Soomaaliyeed meel waliba joogto. Waxaan si gaar u salaamayaa muslimiinta ku sugan Beledweyn. Ciid mubaarak. Ciiddaanoo ah ciiddii 1442aad ee islaamka, waxaa si weyn looga ciiday guud ahaan caalamka islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Haddii aan ku soo laabano gudaha magaalada Beledweyne, sanadkii hore iyo sanadkan aad bay u kala duwan tahay. Ru'aantii garoonka waa garoonka marka ugu bulshada badnaa. Waxaa si waafaqsan bulshadu u hal mar wada soontay bisha Ramadaan, isla markaana si waafaqsan hal mar waxay wada ciideen ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu noogu kaalmeeyo wada jirka, naga ilaaliyo tafaruq.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda muslimiin Soomaalida ah, khaasatan reer Beledweyne, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Maxaa waaye maanta magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Nuur Xawaad, ayaan ku tukanay salaada ciidda Ciidulfidriga. Kolley qof walba wuxuu la yimid acmaal Ramadaanka, acmaashiisa Rabbi ha naga aqbalo dhammaanteen. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Maanta waxaa si fiican ugu ciidnay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad. Waxaana ku ciidnay, waxaan ku dukanay salaada garoonka Xaawo Taako, xaafadda Nuur Xawaad. Maasha Allah, ciidan ciid ka wanaagsan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan ciidan si wanaagsan ayaa loo wada ciiday. Waxaa u hambalyeynaa dhammaan ummadda reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan oo hambalyeynaa. Mideeda kale, ciidan ciidaha kale waxay noogu duwan tahay, ciidihii kale waxa ku iidi jirnay bannaanada oo biyo baxaya magaalada ka jiri jirtay, laakiin hadda ciidan waxay noogu duwan tahay, maasha Allah, si wanaagsan aan wada ciidnay.
Ciiddeeda, ciidan ciiddeeda kale bashbashii barwaaqo. Waa maanta si wanaagsan ayaa loogu ciiday magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad, garoonka jaayga Xaawataakaan ku dukanay. Waa ciid aan la isku khilaafin dhammaan dadka reer Beledweyne, gaar ahaan maxaan kuu sheegay dadka reer Nuur Xawaad si fiican ayay u iideen, maasha Allah. Waa soo dhaweynaynaa. Waa halka ciid oo bilaa khilaaf lagu wada iiday, bilaa khilaaf soonka lagu wada soomay. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku mahadsan.
Soonkaan soonkiisa kale caafimaad ayaan rajaynayaa insha.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.